Saan iila hadlaysaa? Haa, caasiyaa tahay, faa-iida ma lihid, sidee saan ii dhihi kartaa, sidee saan ii yeeli kartaa? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta muuqaalkan waxaa idinkula wadaagayaa shan qaladaad ee ku dhacaan waalidiinta Soomaaliyeed oo anaga dhan aan ka mid nahay. Waalidiinta Soomaaliyeed ku jirna anaga xataa. Qaladka koowaad oo aan ku dhacno waxay tahay marka caruurteena ay qalad sameeyaan, mar walba waan caynaa, waa aflagaadeynaa, waa u gafnaa, waa liidnaa, inta aan u sheegi lahayn qaladkooda wuxuu yahay, islamarkaasna aan u tilmaami lahayn wadadii saxsaneed. Bedelkeeda waxaan ku leenahay: doqon baa tahay, dabaal baa tahay, war ma maqashid miyaa, madax adeegaa kugu nacay, maxaa sidaan ka wadaa, adiga indhala-aan miyaa ku hays, war dhaga malihid miyaa? Yacni anaga dhan waxaan nahay weerar socdo. Qaladka labaad ee aan ku dhacno waxay tahay inaan aaminay in dilka iyo qaylada ay tahay furaha tarbiyada, oo waxaan aaminsannahaba cunugaana la dilin waa cunug aan faa-iido lahayn. Waxaan aaminsannahay haddii cunuga la dilin oo lagu qaylinin oo adeeg badan lagu soo korinin in aan tarbiyada ama akhlaaqda aanan baraynin. Qaladka saddexaad ee aan ku dhacno waxay tahay inaan la barbar dhigno caruurteena caruurta kale. Hebelaa kaa fiican, heblaaya kaa fiican, walaalkaa camal ma iska noqotid. Annaga hadafkeena wuxuu yahay markaas waxaan rabnaa in cunugan uu dareemo cunugan muxuu iga fiicnaana, cunugan waa in aan ka fiicnaada, qof iga fiican ma jiro, isla markaas isbedel uu sameeyo. Balse arrinta sidaas ma ahane, cagsiyay noqonaysaaho cunugan kalsoonidiyaa ka dilaysaa, hadalkaaga inuusan maqlinoo bilaabaya, ixtiraam kuuma qaadayo, qofka kale la barbar dhigtana adduunka u nacbeysanaya, wax kuu suurtagalayana maba jirtaba. Qaladka afraadeen ku dhacna waxay tahay in caruurteena aanan u ogolaanin in dareemahooda ay soo bandhigaan. Waxyaabaha basiidka ah oo ilmaha xaq ee xuquuqda ay leeyihiin kamida aan u diidnaa waxay tahay ilmaha inaan ku dilna xataa maxaad u ooynay. Waxaad arkaysaa cunug baa la dilayaa, cunugii markuu ooyana waxaa lagu sii garaacaa sababtaa u oysa maxay tahay, ama waxbaa laga qaadaya, ama wuxuusan raali ka ahayn baa lasoo gudboonaanayo. Markii uu ooyana waxaa leeyahay maxaad u dareemaysaa dareenkan oo xanuunka ah ama inaad murugaysan tahay oo aad u ooynaysaa. Qaladka shanaad ee aan ku dhacno waxay tahay in caruurteena aanan u ogolaanin inay ra'yigooda dhiibtaan, inay nala hadlaan, inay nala doodaan. Oo cunugan haddii waxa aan dhahno wax kasoo horjeeda haddii uu lasoo baxo ama fikrad kasoo horjeedo fikradda aan qabno, waxaan u arkaynaa caasinimo. Aniga maasaan iila hadlaysaa? Haa, caasiyaa tahay, faa-iida ma lihid, sidee saan ii dhihi kartaa, sidee saan ii yeeli kartaa? Waalidka dhan wuxuu isku bedelayaa inuu victim yahay. Balse waxaan ilowsanahay in sifaadka ugu wanaagsan ay tahay marka cunugaaga uu kula doodayo oo ku dhahayo maxaa sidaan ka wadaa, maxaa sidaan ula jeedaa, aniga sidaan buu ra'yigeyga yahay. Cunugaas wuxuu ku tusinaya inuu yahay cunug isku kalsoon, kalsooni badan naftiisa ku qabo, ra'yigiisa xataa inuu soo bandhigo diyaar u ah. Okay, waa dareemi karaa ma u bogeysid, laakiinse isceli, isdeji, islamarkaasna isku day bal fikradiisa inaad dhageysatid. Hadday kula qaldan tahay xataa adigana sida waxaa ula sheekaysataa qof kula siman oo kale. Haddii wax ixtiraamka ka baxsan oo gooni ahoo qof kaleeta xataa aan loo quureyn hadduu kuula hadlo, waa gooni. Markaas hore stop waa dhihi kartaa, ereygaas inaad dhahdo waa ku qaldan tahay, laakiinse inaad wada doodaan waa wax wanaagsan, ilmahaagana u fiican, adigana kuu fiican. Oo ilmahaaga haddaa qaldan tahay xataa hadday ku dhahaan hooyo waxaan iyo waxaan waa ku qaldan tahay ama qaladkaana iga sameysay, caasiyaa tahay, inaa lasoo booda ma ahan. Waa inaa ka dhigay sababta kula qaldan tahay maxay tahay. Haddii mid asaga aa ku sameysay ay tahay, raaligelin ka bixi. Haddii qalad adiga kaa dhacay uu yahay oo asaga ku xasuusinayana, sax waaye, runtaa waaye, qaladay ahayd, iska dheh, waxba kaama dhibayo.